Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanaya stuudiyaheeda magaalada Toronto ee dalkan Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magaceyga la yidhaahdo Xasan Sheekh Aadan Maxamed, cawada halkan waxaan iskugu nimid taageerid loogu sameynayo walaalkeen Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo hadda loo doortay ahna guddoomiyaha baarlamaanka ama sida waddankan loo yaqaano House of Speaker. Haddana waxaan wacayaa walaalkeen Xasan oo noo akrin doono aayado Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan wacayaa oo maaragtay walaasheen, maamadeen oo ahna one of the community activistiga oo waddankan Canada, Xareedo, oona ah macnaha dadka isku soo dubirida barnaamijkan, inaan ku soo dhoweeyo iyadoo oo ka hadlaysa arrimaha hadda maaragtay jira iyo taageeridda walaalkeen Maxamed Cusmaan Jawaari.
Jawaari wali waa sida la socotaan, Professor Jawaari wali waha professor walbaradi oo Soomaali eh oo nadiif ah, lan oo wali waha oo Soomaalinimadii suguntuu, lan oo dhulka use laka sheegi oo la matelo waayo in dhaladiyo dadka wali in shal bahaan in dhaladi ka dhaladi ka dhagami. Jawaari in dhaladi dhulka hadda nasiib shay wali waha use oon dhaladii may la eree dhulkaasayta oo la eraw South West of Somalia. Soomaalinimadiisna meelaha ku sheeni, nadiifnimada meelaha ku sheeni, dadkana jeeliyin wali in jeeliyin qof oo Soomaali oo sugun ew dhuuxii Soomaaliyeedu jiritaankii Soomaaliya yaa ka dadaalo waaye. Una la hadalni walna erey ana Soomaali iyo simanta galantay midig iyo bidixu, dhulkaana dhulkaanu ini nabadalhena dantaana guudaa ka jarta. Taas horta haddii meelo aan ku baxa barnaamijkun Ilaahay ku sokow ana shaleeday ma suubino maana suubiyo korno. Haddii isan kooy fadna barnaamijka ma jara fadna. Barnaamijka wali ka jara mahad Ilaahay isku leh. Kooyitaanka isan meelo kooytan, waqtigii is hagelideen, guryaalkin ha ku bateen, ilmoogin ha ku tabteen, meelo ha fadheetan. Taas wali sheegasehe ini isan etiin Soomaalinimadii naftirkiin Soomaali nadiif eetiin. Wali maleeyay afturjumaan man baahnaada doontaan. Haddii in baahataana sign language ala siin suubii doono. Isku kaftama waaye, an oga kulli fahmaasan hadalku ana ka hadalo qofki inkasaana, laakiin tartiibka qof kale hoos ku taabadoo lan fasireeya. May la ere Jawaari salaamaha siin diri, dadka inka salaamoy eri, dadka inka salaamoy eri, reer Canada dadkeewa eri, dadkeeya degan eri, walaalagee degan, saaxiibyaalkee degan eri, reer Canada he inka salaamiin horaa lala hadali, he inka salaamo dadkana reer Canada walaalagee meelo kooya doon eri. Hoobana si oo nagato oo may la ere dadka oontaha tirooga oo kumid ay Yaasiin Abikar Nuur iyo Xasan nagata waqtiga suubiyo waayna wala geliyi doon, hooba laha geliyo waayna waqtigii alan waayo, waqtigii as sheeno waayo. Laakiin Xasan a xooga saaro waayo iyo Yaasiin Abikar ka mashquulsan arrintaasiiti iyo xil saaran farsamadaasiiti. Eedi eeda ang mahadsantiin. 5 daqiiqa lin ogoli, 5ta daqiiq dhamaaya ang maleeyo waay. Ilaahay siina.
Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye Jawaari oo aqoon-yahan geesiyo mudan.
Gaxal lagu kalsoonyo garwadeena baa tahay. Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye Jawaariyo, aqoon-yahan geesiyo mudan, gaxal lagu kalsoonyo garwadeena baa tahay. Garashada dadnimada guusha ku horseede, doorashada guddoonshow haddii xalafka ku galay xilbaad guud ka saarte, waa inaad gorfaysaa. Garashada dadnimada guusha ku horseede, doorashada guddoonshow haddii xalafka ku galay xilbaad guud ka saarte, waa inaad gorfaysaa. Geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, guryaasamo haloo raro, haloo raro, guryaasamo haloo.
I would like to welcome you to this gathering event, which we are here to support the excellency of Professor Mohammed Osman Jawari. I am really happy and honored to be here today as a young Somalian Canadian to be a part of this gathering tonight in this hotel to support the newly elected Professor Mohammed Osman Jawari, the new House Speaker of Somalia. We are here because we have never seen such an intelligent, caring, and supporting man to represent our community and our country. He has had a major involvement in the community and our country, and I would like to say we are overjoyed and very proud of his accomplishments in life, and inshallah more to come. Very thank you. Thank you very much. Good night.
Ee haddii adiga lagu saaray kursigaad saraad, kursigaa saraad, yacni waa meesha loo doortaan ka hadlaa. Soomaali oo dhan bay sumcaddaadii meel u taal, yacni Soomaali oo dhan baa ku raacsan weeye oo ku jecel. Yani anu ma aqaan, laakiin sawirkiisa marka arkaan waxaan ninkana waa nin khiyaara. Haa, Soomaali u adeeg, Soomaali u adeeg oo saaxiriyuu ku sirin baan idhi. Soomaali u adeeg oo saaxiriyaa yuu ku sirin. Ina qor baa odhanaya, "Ari waxaan maxaad ku falaysa? Xoogaa lacagaa dadeel maxaad kan sii, kan qabo." Taana waa uga digayaa moogta. Soomaali u adeeg oo saaxiriyuu ku sirin, nabaddu way suushee ku saameel siday ahayd. Saameel, kelmadda saameel la yidhaha waa Soomaaliya culus weeye, waa bartilmaameed bay la mid tahay, waa meelaad hiigs target aad ka dhiganaysa weeye. Marka sooyaalkii, haa, nabaddu way suushee, okay, Soomaaliya, okay, nabaddu way suushee ku saameel siday ahayd, sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed sumcad ugu dadaal. Ila sumcaddeena waa baabaday already. Xaqsoor noqo oo nin walba sii saamiguu lahaa. Intaasaan kaga baxa anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaheenna sharafta badan, quruxda badan, dadaalka badan oo hadda meesha nala joogo, wakiilkana ka ah dumarka Soomaaliyeed kulligood, kuwa halka jooga iyo kuwa waddankiiba jiro, waxaa waaye waxaan idiin haynaa annagu, waxaan idiin haynaa mahad weynaa idiin haynaa. Waxaad tihiin badbaadiyaasha ubadka, waxaad tihiin badbaadiyaasha qaranka Soomaaliyeed, waxaad tihiin badbaadiyaasha maatada Soomaaliyeed. Ilaahay haydin guuleeyo. Xagga dalkina hadda dhowaan ka yimid dalka, qaybta ay ka qaadanayaan horumarinta dalka Dumarkeenna Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan waa mid aan la iloobi karin, waa mid la-aantoodna waddanku maanta wuxuu ahaa lahaa, wuu dumi lahaa. Marka waxaan idiin haynaa sharaf weyn ayaan idiin haynaa. Waxaan rabnaa halkana inaadna hormarta, na horkacdaan, nagu hanuunisaan waddan jaceelka iyo inaan wix xuquuqda aan waddankan ku leenahay xataa inaan ka helno. Maanta waxaad tihiin hurmuudkii dalkaad tihiin, hurmuudkii ummaddaad tihiin. Walaalahayga kale oo halka jooga oo ah aqoon-yahanada oo odayaasha, dhallinyarada, kulligiin waa salaamantiin. Anigu waxaan jeclaan lahaa marka wax la tilmaamayo inaan soo qaadanno waxyaabaha niyadda noo samaynayo oo geesinimadana gelinayo oo fiican, wixii dhaliilana aan dib u dhigno. Dhaliishu waana hakinaysaa, dib bay noo dhigaysaa, waana qalbi jabinaysaa. Laakiin markaan guulaha la gaaray iyo wanaagga aan ka hadalno, yacni niyaddaa noo samaanayso, geesnimaan helaynaa, waa qalbigeennu waa farxayaa. Marka hadda soo qaata barlamaankii hore, waxyaaba badanaa lagu xusiisan karaa. Xumaan badan waa jirtay, wanaagna waa jiray. Barlamaanka hore waxaan ku xusiisan karna waxaa waaye marka yacni badda Soomaaliya, soodinta baddeenna, markii la rabay in lasoo gaabiyo, markii la rabay in la siiyo dadka la xalguuriyo, waxay ahaayeen kuwa diiday ahaayeen. Intaas waa ku xusiisan karnaa, wax fiican soo maahan? Dowladdii hadda dhacday, madaxweynihii hadda dhacay, waxyaabo badan aan ku xusuusan karnaa. Maxaa ah? Markii yacni oo lasoo doorta iyaga ee xilka ay qaadeen, waa garanaysay waddanka dhibaatadii ka jirtay, colaaddii ka jirtay, dagaalkii ka jiray, inaan guryaha la seexan karin, kulli waa ogtihiin. Hadda anaa Xamar ka imid, baabuurta waa isdaba socotaa, rush hourka waxa ma mari kartid, dadku waa dareerayaa, ganacsiga waa socdaa, dalku waa kala socdaa. Intaas miyaan ku xusuusan weyne? Intaas wax fiican waayo oo niyadda noo hagaajinaya. Dhaliilo badan waa jiraan, laakiin dib aa u dhiganno. Maanta yacni waxaan gaarnay inaan dastuur yeelano, waxaan gaarnay inaan barlamaan yeelano. Maanta waa anaga iskugu nimid Professor Jawaari oo professor Kenya, Maxamed Cusmaan Jawaari, oo nin la yaqaano, professor weyn ah, inuu maanta yahay guddoomiyihii barlamaankeenna uu yahay. Cid kasta waa ku farxi kartaa. Anigu ma aqaan runtii, mana la shaqayn, laakiin markaan taariikhdiisa baaray, markaan internetka fiiriyey, markaan dadka yaqaanay warsaday, waxaa laygugu sheegay inuu yahay nin karti badan, nin waddanka jecel, nin ummadda Soomaalida jecel, waxna qaban karo. Waa ka rajaynaynaa, waana taageeraynaa, waa taageersannahay, waana ku faraxsannahay, waana ka rajaynaynaa, waana ognahay inuu qaban karo waddanka Soomaalida, inuu waxu qaban karo waa ognahay. Marka anigu yacni ma rabo khudbad dheer inaan meesha ka bixiyo, dad badanaa joogo. Waxaan rabaa inaan xusiisano keliya, aan xusiisano wanaagga bes, wanaagga aan ka hadalno, qalbiga aan isku samayno, aan iscafinno, kii xataa xumaan naga galay inta yartaa uu sameeyey aan ku xusiisanno. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum kulligiin. Aniga madax kastoo la doorto waa taageeri jiray, ilaa iyo Cabdiqaasim New Yorkaan tegey. Heer waxaan qoraal xataa waa ku taageeri jiray. Heer waxaan gaaray aniyo gabar xijaabata, Allah u naxariisto, iga weyneed, ina la dhaho, "War reer Qoor weyne ma sheekhul kulli baa?" Micnaha waa taageersanahay hoggaan fiican, hoggaan daacad ah, aqoon ku salaysan. Professor Jawaarina maalintii leeyiri waa la doorta, maalintaas waa hurdi waaye runtii. Isku qabiil ma nihin, ma wada dhalan, laakiin waxaan ku qiimayaa waa dadnimadiisa. Waxaan ogahay maanta baarlamaankii jiis ahaa inuu joogsaday. Baarlamaankii jiis ahaa waa joogsadoo Jawaariyaa fadhiya. Jarribaad dambe iyo jallaafo laysu dhigaana waa dhammaatay, maasha Allah. Hadalladiisii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa, Kii musuqmaasuq wata ama qabiil wata ha ka tanaasulo. Waa hadal aada loogu bogo. Waxaa kaloo haddana yidhi dastuurkii lagu murmay waa saxaynaa maantowna yidhi ama shalay uu ka codsaday wasiir Xoosh, wasiirka dastuurka, in loo soo gudbiyo baarlamaanka. Marka waa ujeediin tallaabooyinka ugu horreeya oo ku dhawaaqay inay yihiin waxqabad nadiif ah oo soomaalinimo ah. Waxaan aaminsanahay maanta iyo wixii ka dambeeyay jidkii toosanaa inaan haleelnay, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay Soomaaliweyn hambalyo. Waxaan Jawaari waa naga wada dhexeeyaa, laakiin haddana maanta walaalaheen Digil iyo Mirifleh oo aan aada isugu xirannahay maanta ay ii matalayso aniga gaar ahaan Xareede Ibraahim Boolis. Waxaan leeyahay farxadda waa u wada Soomaali, waa u wada dhannahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaga hadlayaa doorashada guddoomiyaha awoodda intaa leeg oo uu gaadhay ee uu ku guulaystay. Baan ku faraxsanay xilkaa maaragtay guudka uu saaray inuu haddii laha yarado uu guto. Beydka labaadna wuxuu ka hadlayaa golaha xildhibaanadow. War horta xildhibaanadow, maxaa laydiin aasaasay? Horta maxaa tihiin? Maxay ujeeddadiinu tahay? Waxa weeyaan xildhibaanadow, waxaa laydin aasaasay oo aad tihiin dee gobonnimo doon baad tihiin, oo waxaad tihiin astaan qaran baad tihiin, oo gobonnimo doon baad xambaarsan tihiin. Shaqadiinnu waa inaydin dee gobonnimo dhalisaan oo raadisaan. Ujeeddada heestaasi waxa weeyaan ay ku biyo shubanaysaa geedi socodka qarankana guryasamaha loo raro. Marka aniguna waxaan u jeedaa guryasamo, waxaan u jeedaa meel fiican oo haddii laha yidhahdo nabad iyo barwaaqo ka jirto. Ninbaa wuxuu igu yidhi, maa tirahay geedi socodka nabadda? Geedi socodka nabadda odhan maayo. Waxa loo rarayaa dowladda waa nabaddii baa loo rarayaa. Oo yaa maxaa la rarayaa? Qarankii baa la rarayaa. Marka geedi socodka qarankana waxa geedi socodka ku jira waa qarankii. Qaranka xaggee loo rarayaa? Nabadda. Ee nabaddu ta la rarayo maaha. Geedi socodka qarankana guryasamaha loo raro, barwaaqo ha loo raro, guri nabdeed ha loo raro, gendiga iyo qaniinka iyo dhibka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Maysinka salaameen salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Oo kama intan iska koynay farax oo xaflad oo liinsuubiyoy Professor Jawaari yaa intan iska koyni, farxaddaas wiin iska koyni. Khudba wiin waxaa ka tala galna, khudbana waxaa ka tala galna, laakiin farxadda daraadiya may go'aansada intii lamado kelmaana dadkan sheego. Jawaari taariikh ahaan meelahaas la korni, hasla dheelni, maaragtay iska magaali hayni lan oo dabeecadiis oo bulsho ah, ummado dhan la dhaqmi karo i waaye, oo maaragtay oo dad an dhibaano oo wadani ah, shaqadiisna ka adag. Marka xilkun weyn oo maaragtay liindhiibi, Ilaahay maaragtay la garab galo. Xil wiinga liindhiibi sida hadda usu ka socdo mase idaacado mase TV-ga una kala fiirsani, wararka usi jeedi oo sidii unanaka kasaani. Marka jidki toosanaya hadda karoogsaday, marka jidki toosanaya karoogsaday, maylana horan socay, gadaal hanaqatay, walaahi qaladna sax. Maaragtay dhibaatadii baarlamaanka ka jirtay oo muddada badan iska qobsaday iyo baarlamaanka afduubanay yaa jiri. Markas dhibaatadaas may rajeena intii laga baha. Tan dastuurkana maaragtay khubarada dastuurka ka jiray, dadka oo maaragtay qoraya ka jiray, aqoon weyn aan leeyahay, maaragtay xoogaalayn ay walaahi qalad ka jirana, may rajeena intii isu ka saaro. Maaragtay lankaasna waxaa waye dad Soomaalida un dhexey oo qabiil an la hayna waaye. Marka taas Ilaahay mahadiis waaye, guul weyn Soomaalihan hooyinte waaye. Maaragtay sidaas dartee hambal yaleena Jawaari, maaragtay walaay taageereen unan siyaana, walaay garab galaana, garab galaana, Ilaahay garab shala gara. Intaan gabay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ku salaamaa xadiidkii oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed Nuur Maxamed, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Yacni taageeraan u imid mayna mu imaanin cayaar cayaar. Marka Inaan guto waayo wixii waajibkeyga oo waddanka igu leeyahay. Xadiidka oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam, sil man qatacaka wa acti man xaramaka wa acfu man dalamaka. Dad badanaa jira oo luqadda Carabiga kaseenin, inaan u sheego waay. Marka sil man qatacaka, sil waxaa la dhahaa maaragtay wixii oo aarsiga iyo waxyaalahaas ninkii oo xumaan kugu sameeyaa la dhahaa. Wa acti man xaramaka, ninkii oo adiga oo wax muxtaad u tihid oo kuu diidi, laba soo ma. Wa acfu man dalamaka, ninkii ku dulmiyana iska cafi. Maxamed Nuur Jawaari, hadalkaas aadas kulul yahay, inaad ogaatidaa la rabaa. Xanaaq ma rabno annaga, xanaaq wax la yiraahdo ma rabno. Wanaagaan kugu talinaynaa inaad ku maamushid. Dad badanaa jira haddii wax u sheegtid hilmaamayaan. Haddii hadda waa sheegaan ilaa kashifa imaana, ma rabo kashif. Marxaba, howshaan oo lagu dhiibina xilkeeda aad buu u weyn yahay. Hooshii hore loo arki jiri maaha, hool federaal waay. Federaal waxa waaye yacni tuulo walba xukunkeeda gaarkeeda u wadataa. Inaa la qanciyaa la rabaa dadka. Subxaana Allah camaa yushrikuun. Marka Ilaahay ha kula garab galo oo maaragtay adiga iyo dadkaagii oo isku hoosha tihiin, Ilaahay inaad si fiican xaggiisa ugu gudataan, ood gudataan, ood gudataan, xishood la'aan ku gudataan. Xishood waxaa laga xishoodaa wixii ceeb kuga eh inaa ogaatid la rabaa, mogtahay, wax kale ma jiro. Marka taageeradana waxa waaye wax kale ma aha, inaad tahay nin oo Ilaahay yacni waxaa siri walaa tansa nasiibaka min addunya waxsin kama axsana Allaha ilayka. Walaa tansa, ha ilaawin. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga ha ilaawin. Adiga nin nasiibkiis ku kalsoonaad ahayd, waa lagu jeedaa. Saasaan kuu dhawaayaa.
Wayba markale mahadsan ka dhawaaye xafladan oo kiisan how qayb galeen oo lagu support gareeyo maaragne walaalkeen Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Wayba xafladan oo ku inisku koytay qowmiyadda degan magaalada Toronto iyo nawaaxije oo kumid ayin maaragne walgorodka beledka, aqoon-yahanada, dumarka beledkan degan, haweenka, dhalinyarada iyo maaragne dadweyne eedan badan. Marka wayba marka hore maaragne hasiin gudbiyey salaan diiran oo maaragne professorka waybana maaragne markale siin kama hadyaane ka qaybgalkiisa ka qayb galeen xafladan oo maaragne oo kala support gareeyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Haddii siisan ku warqabtaan, wadankan Soomaaliya wayba geeka laka tilmaamay intiisa ay failed state oo la eri wadankaas waa wadan oo failed state waaye oo la leeyay maaragne wadan dhi. Okay. Oo la leeyay wadankii wayba tusaale annaga dahin wadame oo maaragne oo dhiyan oo maaragne adduunyada ku fail garoobeen oo lana leeyay we are on the map as a maaragne country, but we not maaragne we are not on the stage of maaragne adduunyadii kale. Marka si un taasun kubana geek way bahaysane fursadeedu weyn, way bahaysane fursad qaali eh oo maaragne dad badan oo walgorada iska seedan siisin hadda ku warqabtaan constitutionka Soomaaliya qoritaanje iyo waqtigii oo maaragne lahageli. Final hadda geek wayba iska koynay waqti oo maaragne dowladdii la doorado walaalkeena maaragne Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maaragne experience an leh dowladnimo, experience an leh constitution, experience an leh maaragne maamul hegshay. Inkastoo badanaa la argo wadankii dadka hormoodka ku eh ama roorow ama dadka kale inti nagadeen dad oo selection laha kasuubi wala ero 4.5 ama laha select gareeya qabiil oo maaragne dadka bersheyba maaragne kakooyan maaragne qabiil iyo maaragne laflaf kooyan.
There is no something maaragne which is the selection until kuweli dad oo maaragne experience leh ama qof oo maaragne cilmo leh ama qof oo maaragne leh maaragne alla ku cabsi badan leh, yani selectionkasaas managana geeka. Laakiinse un haddii geeka qowmiyadda Toronto wayba maaragne meelo un isku koyna xafadan oo ka the main important oo un isku koyni oo ka wayba just to support our brother maaragne oo new selected parliament, sidii us Ilaahay xukunkaas ka fududaay oo unuuna garabshay surugno 100% sidii oo maaragne USA ka succeed gareey fadi, sidii us horumarka gadeer fadi iyo maaragne Soomaali weyn dhan maaragne si un ku support gareey fani qofkaas walaalkan eh oo geeka jaaniskan helay intii us maaragne baarlamaanka lead gareey. Aan season ku warqabtaan situationka yani sidii hor mahaado walwiin isbedele. We have seen so many different governments. Aragnay laha ku bilaabo waqtiga Cabdiqaasim ilaa hadda situationkaas bedeli, waqti badan laha mari. At this time there is a chance intii maaragnay dowladdii Soomaaliya haddii Ilaahay maaragnay ka garab qowda niila garab qowda Ilaahay hegshay intii oo maaragnay succeed ka nagata oo unuun haka kanagana the stage of the world, maaragnay adduunyada sidii unu kaga qayb galan fadna insha Allah.
Walaalogayna kale inta fadhiyaan ana magaasho haddan xusi korna inta roogaan iyo inta maqanyaam ulajeedadayna inuu hal cad ogaaday. Aayad way ka bilaabay khudbadayna bilaawdaas after aaya anaa nun gaba iyo walaa makasaaw iyo maamaa. Ilaahay way dhahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Lamada shay Soomaaliya ku jirta hadda. That's why walaaga una nabad xumada intaasoo sane unan ka dhex jirno, because aayaddii Ilaahay bedelne, aayad yaal badan la bedele. Arijaal qawaamuuna cala nisaa la dhahay, way kaloo la dhahay no, wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan laytiina la bedelay. Marka all this ingredient jiro ya karsame soo dhib sheeya hadda una aruursadoyna qaadado hayna nin la eedoyo ma jirto Soomaaliya. Mar madaxweyne la eedoyo, mar prime minister la eedoyo, mar ra'iisul baarlamaan la eedoyo, laakiin ummadda dhan baa eedoysanto because Ilaahay aan gafiyan soo nagashadiina ma la dhumean. Marka haddii aanan soo nagad waqtijaa markii la deeray ayadoo kale, haddii aan ku hadala marka historyga Professor Jawaare, Professor Jawaare, Doctor Khadi ayaa xareeda hor in sheegtay, waa ninka dhaladay magaalada Afgooy ama degmada Afgooy, Shabeellaha Hoos ku tirsanto. Waa nin 66 jir ah waaye, wayna family wing size yaalaya, Ilaahay hin barakaaya. Intuus education jay ama higher education shay use angalne sidii caadada nin ato haddii reer Shabeellaha Hoos un ano waa inaan Qur'aanka iyo diinta Islaamka inaan soo barano suurtagala nagata inaan usuna soo barado Qur'aankee soo barada diinta tacliim alislaamiya jamac ahaan yasinka sheego ilaan maadaama ana hadda details aan isin siiyayna way in suurtagal inoo haddana higher education jay dhamaysada ku sokow. Marka higher education jay Professor Jawaare way nasiib in halay inuu use qaanuunka ama sharciga walaalin kasa lawyer wadamadan takhasushay lawyernimo ahayti, macalinnimo soo maray, DG soo maray, kubacdi deputy minister soo maray. Waa rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ya ahay, Allah naxariisada oo la soo dhaafay. Kubacdi haddana minister of the one of the ministers ya nagada haddana. So marka walaalkay Jawaari hooliis hool culus oo eed oo dowladda ama madaxweynaha aadoy ama dowladda ha ahaatoy way naqday nin oo dhalinyaro ah, active ah oo wal qabadaw walyaala tusaale in soo qaadada. Marka walaa dhom ku hadal karo way kasoo xasuusada kornay professorka nin inuu is ahay very successfully technocrat as a minister of that government or that regime, ina us nagado wallinkasa adduunyadan oo very qiima in laya negotiator wala dhaho, macnaa wada hadalka kifay lahaye ninkan.
Professor Jawaari taariikhdiis wayna xasuusiyaase wal golaha wasiirada allang naxariista Maxamed Siyaad Bare meel indiri, one of the countries that conflict noo dhaxoyti oo kasoo guulaysada waayeen after the war 77, ninkii lindiriya ahay arrintiis soo xalliyay oo dowladda markaas jirtay walyaalo onka xasuusada korna yaa ahayti. Way kaloo xasuusadaane markii conflict jiray Soviet iyo Amerikaanka waqti oo dowladdii Siyaad Bare dagaalka, way kaloo suurta geliyey Professor Jawaari oona ku mid ahaayey nin us iska saayan American eh oo safaaradda roogi markaas safiir ahaayey inuu us israacan Buur Hakaba seedaan. Yani Buur Hakaba everybody knows meeli ikiyaal 4 days yaa isla deganaayaan oo meel hungurki amay. Marka ulijeedada laku lahaayay way ahaayey in dowladooga khilaafka jir linishan. Marka walyaaloogaas oo way kumid ahaayey hooloog usu soo qabada intuusa dowladda Siyaad Bare ka jiray. Tan kale walyaabo badan aa jirta Jabaan suurtagal ku weeli, Ilaahay kheer ha sii usii in sabab ahaayi markii Jabaan waddanka kooyan oo kusuubiyo galeen teleefoonadan oo raqiiska ahaayeen waqtigii oo jaamacaddan dhamaayay ka jiraan. Professor Jawaari way kaloo ahaayay delegatekii oo Imbigaadi qaybtii lixda guddi mid ku mid ah constitutionka yaa ka jiray, laakiin he never showed up, makoyne, laakiin una roogni ani one of my colleague, Dr. Ali Abolo, oo usan inta xusid baahan owkana kusoo cudur daarada may weel hergaba ka dhigay. Unexpected like disease came nowhere to him. Professor Jawaari marka nin taariikh badan layo way, laakiin fadhigan ma ee fadhig una oo un ku hadala doono fadhiyaal badan ya insha Allah the coming days ama us haddii usu kooyobo wana rajeeyana us mar dhowna kooyo us una soo dhawayno ya more history ku hadala doono haddii Ilaahay dhaho. Sida isan ila socotaana dowladdii oo la dhisaayay qayb weyn ku qaaday tan hadda lasoo dhaaf naftirshe constitutionkii liindhiibe oo hadda miiska xildhibaanada horyaalo oo nagada doona in the future of Somali constitution nagada doona waa ninkii gacanta ki haaye ahaaye. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Ilaahay magaajay waa kidhaarade haddii walaalkayna kale haddii is dhaneen war aqoon yahanay kooya war sida wal injiro may suubii korna qabiil walba aqoon yahanka halka ka jirle haddii soo galnaan Soomaali geeg way waa lin suubiye tariin iyo bridge lin suubiye. And this guy one of them. Wallahi dream alay before even 3-4 years ku hadlo yani. I remember we sit his home, we talk until 3 o'clock a.m. Inaanu ku hadalna qorshe Soomaaliyeed, qorshe ummadda ka burburiyo soo ku hadala weligay ma aragna. Marka ninka unu ku hadalay ninkaas waay. Su-aaleyna jawaabtiya waa maleeya inuu ka qanacsantaan. That's why walaahi una hadda indooradaano ama una intaageeroyno Jawaari. Tan kale way waa nin hunger power ma eh Jawaari. He's not hunger power. Haddii us xukun rororaynan walba hadalayti. I wallahi I assure you inuu usi haddii us fahm waayo inuu us resign, resignation dhiibo. Marka nin oo way waa xukun injeelayna laakiin danta geliyada waana wal faylanaan soo biidi kalaye Professor Maxamed Cusmaan Jawaari walyaaloogii unu filadayna haddii anag nagana adi nagati, haddii ninka kale nagana adi nagati. So now mas-uuliyaddii adi kifuule Ilaahay hakiila garab gala. Soomaalidan dhan owka inta roogto qabiil ma kikoyni, wallahi way kikoyeena Soomaalinimo because Soomaali fadooyaan kanad muraayadoogan reer eedan una ma dhisin. It can be this hotel in Muqdisho or in Awdheegle, wherever, or in Baydhabo or in Buurhakabo. Okay, Soomaaliya marka maylin dagaalamoyo Soomaaliya kursi waay power way ka dhaya. Marka powerkii ninkaa ma fadoy laakiin xalay lika ibtilaayo naftir shay.
Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye Jawaariyo, aqoon-yahan geesiyo mudan, gaxal lagu kalsoonyo, garwadeena baa tahay. Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye Jawaariyo, aqoon-yahan geesiyo mudan, gaxal lagu kalsoonyo, garwadeena baa tahay. Garashada dadnimada guusha ku horseede, doorashada guddoonshow, haddii xalafka ku galay xilbaad guud ka saarte, waa inaad gorfaysaa. Garashada dadnimada guusha ku horseede, doorashada guddoonshow, haddii xalafka ku galay xilbaad guud ka saarte, waa inaad gorfaysaa. Geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, guryaasamo haloo raro, haloo raro, guryaasamo haloo raro. Geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, guryaasamo haloo raro, haloo raro, guryaasamo haloo raro.
Jawaari ma aqaano personally, laakiin historygiisa waa maqlay. Waxaana mahad ii ah in ninkayga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise uu Soomaaliya jiray, una la kulmay, joogana meeshii lagu dooranayay. Marka anigoo arkay ama ka qayb galay ayay ii tahay, oo waa ku faraxsanahay inaan maaragtay duqeyga iga qayb galay arrinta Soomaaliya maanta ay Soomaaliya wax u ifeen. Marka farxad weyn ay ii tahay inaan ka qayb galo. Jawaari qof kasta oo Soomaali ayaa faaninoo hayo, ma aha wax oo maaragtay qofaan aqoonin ma jirto. Waa nin wax soo bartay, waa nin maxay ahayd kasoo shaqeeya Soomaaliya in muddo ah, yaqaano governance. Marka waana u baahannahay maanta, maadaama wax badanaan u oomanayn qof taqaano sida dowlad loo wado, inuu maanta noqdo maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka. Marka I would like to send inaan congratulation iraaho. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa howsha adag oo lagu doortay inaad ka soo baxdo, ee kugu caawinaanna dadka aad la shaqeynaysa, barkee fari kaligaas foor ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida oo sida MP yaasha la doortay inay la shaqeeyaan. Soomaaliya waxa ka maqan aan aaminsanahay, xitaa annaga haddaan Toronto joogno, isla wada shaqeyn la'aan ayaa nahayso. Waxaad moodaa qof kasto inay maaragtay qofta kale la shaqeynin. Marka haddii la isla shaqeyno, waxaan aaminsanahay inay wax fiican ka soo baxayaan. Aniga waxaan aaminsanahay, muddo badanaan ka maqanahay Soomaaliya, almost 42 years aan Soomaaliya ka maqanahay. Maxaa la dhahaa, waa u oomanahay dowlad Soomaaliyeed, waa u oomanahay inaan wadankayga u noqdo. Daktaradaan ahay, dalkan waa ka shaqaysan waaya daktarnimadii, laakiin alxamdulilah waa shaqaystaa intay aan joogo wadankan. Laakiin waa jeclaan lahay Soomaaliya. Wax badanaan u ooyay. Aabbo Soomaali ay dhalay, ninkayga aabihii Soomaaliya u ahay, wuxuu ahay dadka leegada, guri Soomaalian kusoo koray. Marka weligay qabiil kuma hadlin, xitaa hadda ma jeclaysan in magac qabiila sheeg sheego, laakiin waxba kama qabo. Dowladda Soomaaliya lagu dhisa qabiil, dowladda Soomaaliya ku socoto, waxaa lagu qaybsaday qabiil, wax lagu qaybsaday. Laakiin annaga haddaan nahay haweenka Soomaali, qabiil ma qabno. Taasna waxay idin tusaysaa hadda waxa dhacay, 30%igana la yiri hala siiyo, waa noola diiday. Marka waxyaalo badan aan u baahannahay la rabaa inaan, waxaan rabaa fariin yar u gudbiyo Professor Jawaari in arinta haweenka xoog loo saaray. Sidaad ogtihiin, haweenka waa kuwa ugu dhiban, waa kuwa dhibka ugu weyn soo gaara ayagii caruurta. In muddo ahna taageeraya. Hadday jiri lahayn haween Soomaaliya banaanka soo jira iyo kuwa gudaha ku jiraba, waxaan u malaynaa Soomaaliya inay noolaan lahayn, jiritaankeeda oo qalqiil geli lahay. Waxa ay ku socoto waa haween Soomaali, gabadha wax tirto, gabadha inta ka shaqayso, midda sulfiyadda dhaqdo oo meel kasta joogto, midda lacagteeda ka goyso oo dhehayso aniga Ma gadanayo diracaan because hooyadaya u baahan. Haddayna jiri lahayn, wiilasha waa ku yaryihiin wax wax diro, laakiin gabdhaha wax diro. Marka taas in xoogga la saaro waaye. Gabdhaha waxba ma hadlaynayaan, darajo doon ma ahan. Caawana inaan idinla qaybsado ayaan jeclaanaa gabay aan u tirsha Soomaaliya, inkastoo munaasabadan aynan ahayn, laakiin Soomaaliya waa u ooye. Marka waxaan rabaa inuu Jawaari dhegaysto dhibka na haysto. Haweenka Soomaaliyaana la hadlaaye, laakiin Soomaaliya ayaan u hadlaayay. Marka arrintaas inaan idinla qaybsadaan rabaa. Marka waxaa jirto shan walxood oo loo baahan yahay Soomaaliya in la helo. Waa governance fiican. Wax badanay Soomaaliya u oomaneed leadership. Waxaa loo baahan yahay equality, in la wada sinaado. Waxay u baahan tahay justice, cadaalad. Waxay u baahan tahay democracy, in wax kasta consensus lagu suubiyo oo vote lagu baxsho, qoftii heshaa heshay. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha in la dhiso oo ummadda dhan wax cunto, because baahiyaan u dhimanay annagoo dhulkeena fertile yahay oo wax kasta aan suubsan karno. Waxa ugu daran oo loo baahan yahay ee Soomaali u baahan tahay waa unity, inaan united noqono, qoqobadaana laga suubiyo oo gobolaysiga in laga baxo, in Soomaali la mideeyo ay mid noqoto. Marka ani intaas ayaan maxay ahayd u sheegaya in laga shaqeeyo dadka MP-yaasha ah oo magaciis oo isku yimideen. Labada arrin oo raba sidoo kale inaan Dr. Jawaari, Professor Jawaari aan u sheego, women's issue in aad loo qadariyo. Waa 50% oo 55% of the population. Markaad meel isaga tuurto, waxba kuma soconayaan. Haweenka howl badan ay qaban karaan. Madaxweyne ma rabno, diintaaba diidaa la yidhi, laakiin waa qaban karnaa, waa qaban karnaa. Wasiiraa noqon karnaa, howl badanaa la qaban karnaa, gabar soo ministeraa noqon karnaa, wax kastaa noqon karnaa. Laakiin maxay ahayd, ii sheeg, may fahamtee? Marka waxa waaye, haddiidi qonto 50% adduunka haddaad tuurto, waxba kuma soo haraayo. Waxaan rabaa gabaygan yar oo Soomaaliya ugu ooyey inaan idinla qaybsado. Iga raalli ahaada, markaan shaqada u socdo ayaan ku qoraa magaciisa, xitaa xaanshi kuma aanan suubin iyo geedkaygaan ku qortaa. Waxaan idhi: "Soomaaliya kuu ooye." Soomaaliyaan la hadlaa, Soomaali lama hadlaayo. Waa su-aale: Soomaaliyey, maxaa galabsatay oo lagaa goynayaa? Maxay buluugley bandiiradeenni kaaga biibiyeen? Way tagtay. Maxay dalkii kaaga dudumiyeen? Maxay dowladnimo kugu diideen? Maxay dhulkii kaaga dhiigeeyeen? Maxay dhaqankii kaaga dheeleen? Maxay diintaadii kaaga durduriyeen? Maxay darbiye joog kugu diideen daawo iyo daryeel? Maxay dhallaankii kugu dhowri waayeen? Maxay calafkii dhallaanka u caburiyeen? Maxay basuuko barbaarta kaaga baabi'iyeen? Maxay dumarkii kaaga dulmeen? Dumarku waa dulman yahay. Maxay u dileen kuwii daaweyn lahaa? Waa takhaatiirtii. Xareeda duqeedaa ka mid ah, Allah u naxariista, Xuseeni, saaxiib aan ahayn, walaale ah. Maxay macallimiintii majaha u jareen? Waad ogtihiin macallimiinta si loo baabaashay. Maxaa dabaal kasto ku damcaa? Soomaaliya waxay noqotay ma garanayo. Maxaa doqon kasta kuu dilaa? Maxay dooroonayaashii ku daafici waayeen? Maxay ajnabi kuugu addoomiyeen? Waa su-aal labaade: meeye kuwii dhallaanka dayacsan u doodi jiray? Meeye kuwii dumarka dulman u doodi jiray? Meeye kuwii lagu soo dadaalo daryeelka laga sugaayay? Meeye dumarkii dadaalka lagu yaqaan? Hadda dumarkaa usoo jeestay. Meeye dumarkii dahabkooda dalka u iibi jiray? Maxaa raggii Soomaali kuu raaligelin waayeen? Mise nin damiir labo dalka uma harin? Dumarow na dareeriya, darajadoon ma nihine. Dumarow na dareeriya, dalka aan u doodnee. Dumarow na dareeriya, dadka aan daawo u doonnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo qayb galay xafladan loo dhigayay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah gudoomiyaha oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo asaga iyo intii Soomaali ahna. Waxaan leeyahay nin maadaama uu yahay nin wanaagsan, waxaan u baahanahay qof asagoo kale ah. Hambalyo.
Caawa halkan runtii magaaladan Toronto aan loo kala harin laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ka waran khudbooyinkii halkan laga jeediyey, dadka Soomaaliyeed siday u soo baxeen, sida ay u tuseen in uu Jawaari uu yahay guddoomiyihii amaba runtii afhayeenkii baarlamaanka ee Soomaaliya wakhtigan ay sugaysay? Ka waran dareenkaaga, sidee baad dareemaysaa caawa?
Aniga aad iyo aad ayaan uga helay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo kasoo qayb galay meeshan wuu mahadsan yahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caasho Nuurgeelle, Caasho Cuud.
Waxaan halkaan u imid caawa inaan maxay ahayd ka qayb galo damaashaadka iyo soo dhoweynta iyo hambalyada iyo supportka maxay ahayd Maxamed Cismaan Jawaari, Professor Maxamed Cismaan Jawaari, oo ah nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aan u baahnayn ninna in loo fasiro. Horena loo yaqaanay, haddana haddii la arko wuxuu yahay nin daacada, dadkaan u oomanayn buu u yahay horseed. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, xil weyn baa saaran, xil culus baa saaran, weliba annaga haween ahaan dhinacayaga aad iyo aad uga saaran oo aan xoogaa yar tabanayno. Marka kii iftiimin lahaa xaqayaga oo iftiimin lahaa Soomaaliya wadiiqada cad oo ay doonayso higsanayso, kii iftiimin lahaa oo horseedi lahaa Ilaahay inuu ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxnay, mal malayn karaysid sidaan ugu faraxnay. Gabdhaha jooga ee reer Toronto ah, reer Kanada oo dhan aad iyo aad bay ugu farxeen, maxaa yeelay hididiilaana gashay in dalkayagiina uu degi doono, dowlad wanaagsanna aan heli doono, isaguna uu hoygii ileen siyaasadda weeye, hoygii Soomaaliyeed weeye meesha maanta madaxda looga dhigay, inuu noqon doono mid kahanta oo dhidibada u aasa oo ayaan weliga dhidiba aan weligood liiqliiqan, kii u aasa inuu noqdaan Ilaahay.
Ister, caawa barnaamijkan lagu taageerayey Professor Jawaari bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ma aadan kicin, adigoo runtii qof aad u mashquula oo ganacsi weynna magaaladan kule, balse wakhtigaaga u soo huray in aad caawa taageerto afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Dareenkaaga maxaad halkan caawa ka muujinaysaa?
Wallaahi caawa aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay inaan taageero guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, aniga oo jecel, ka mid ah dadka jecel waddanka inay ku laabtaan, ahna ganacsato ka mid ah ganacsatada ka ganacsata magaalada Toronto. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waqtigeyga qaaligaana waxaan usoo qoray inaan ku taageero Jawaari, aan macnaha Professor Jawaari aan dhaho xukunka Ilaahay kula garab galo, macnaha annagana Allaha noo kaso xooggeenna, maadaama aan gelinay Canada in aan gelino waddankeenni. Waana ku faraxsannahay, waxaana ku leeyahay xilka Ilaahay kula garab galo. Habeen wanaagsan.
Anoo Daahir Galbeeta, runtii haddana ka socdo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto, aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa Professor Jawaari, guddoomiyaha cusub ee waddanka Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waayo wuxuu noo furay runtii dariiq cusub oo maanta Soomaalidii oo dhibanayd in Ilaahay uu dhibka uu ka qaado, ka qaadi karayo. Laakiin waxa weeyaan meesha ugu muhiimsana waxay tahay in maanta laysku qadariyo sida loo kala aqoon badan yahay in lagu kala dambeeyo, waayo muddo 23 sano ah kala dambeyntii ayaa meeshii luntay, taasoona runtii ay ahayd dadkii aqoon-yahanka ahaa inay dariiqii meesha booska ugu dambeeyey inay galaan, oo dad aan maaragtay runtii aan u qalmin ay hormood ay u noqdaan. Marka alxamdulilahi baan leenahay, waa markii ugu horreysay runtii oo ummadda Soomaaliyeed ay isku raacdo in nin professor ah oo mutacalin ah oo runtii yaqaano aqoon-yahan ah in maanta uu hoggaankii ugu fiicnaa oo sharciga ah uu gacanta ku
Daawadayaal, weli waxaana ku jirnaa hambalyadii iyo ducadii dadkii Soomaaliyeed ee caawa taageerada u yimid afhayeenka cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la taagan dadkii iyagoo caawa ka soo qayb galay. Marka hore magacaaga?
Xasan Xaaji Maxamed Jiroon, Xasan Dhegey.
Xasan Dhegey, caawa halkan waxaa ka dhacay wax dadka Soomaaliyeed caawa weligood la socon doona taariikh iyo runtii afhayeen ay weligood ku taamayeen oo ay islahaayeen Soomaali waa samata bixin doonaa, gaar ahaan hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta baarlamaanka Soomaaliya. Adigu ka warran caawa meeshan?
Wallaahi owka eed iyadan ka faraxsanna xafladan meelan ka dheedi Professor Jawaari. Ilaahay garabka gala, Soomaali dhanga yani inteeganta meela saasa kiiga taageeraan insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulxamiid Sheekh Muumin. Dareenkeyga aad u fiican yahay maadaama uu yahay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, nin ku dhashay kana yimid magaalada aan ku dhashay Afgooye, aan ka filayno wanaag, xumaan kama filayni. Dhibaatada ka dhacday baarlamaankana Soomaali dhan waa og tahay. Dhibaatada taagan inuu xal u helo, salaadiin iyo malaaqi aan jirin la magacaabo inuu xal u helo, inuu badbaadiyo dhibaatooyinka ka jira Soomaali. Magaalada Afgooye dhibaatada ka jira waa ka warqabaa. Maamul aan dadka raacsanayna laga magacaabay inuu xal u helo Shabeellaha Hoose, gobollada dhexe, bari, Bakool, Sanaag, meel kastoo Soomaali joogto inuu xal u helo. Waana ku mahadsan yahay, Ilaah garabkiisa.
Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkan lagu qabtay dad aad u fara badan baa ka hadlay, laakiin dadka runtii caawa sida aadka loogu riyaaqay waxaa ka mid ahaa caruurtii Soomaaliyeed ee ku dhalatay qurbaha, gaar ahaan magaaladan Toronto, oo runtii markii ay maqleen in afhayeen baarlamaan la sameeyey, islamarkaana uu noqday nin la yidhahdo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo aqoonta iyo darajada ka horeysa magaciisa markay arkeen waxay yidhaahdeen mid aynu ka hari karno ma aha dadkii Soomaaliya ku dhashay ee halkan yimid ee iyagoo hogaamiyeyaashooda hambalyada u dira, tan waan ka qayb galaynaa. Caawa halkan ka hadashay, khudbaddii halkan aad ka jeedisay ma soo diyaarisay mase markaa halkan timid ayay kugu dhalatay?
I prepared it when I came here.
Professor Jawaari, intaadan halkan imanin, biographigiisa, taariikhdiisa, waxyaabaha uu qabtay ma ka baartay internetka oo ma fiirisay qofka uu yahay?
No, I know him personally. He's my awowe, and I have seen him a lot, and I had some information, some help from a guy here today with his speech too. I had a lot of help from a lot of people, so I had most people's input.
Yaasiin, daawadayaal, waxaa kaloo isaguna nala jooga Yaasiin oo runtii ka mid ahaa dadka caawa halkan yimid. Weliba waxa uu intii barnaamijka uu socday uu isku dayayey in uu tabin toosa halkan ka sameeyo oo dadku ay ka daawadaan internetka, gaar ahaan bogo ka mida bogoga Soomaalida oo ay si toosa ugala socdeen. Ka waran caawa mashquul waxaad ku ahayd, dadku runtii khudbay dhegaysanayeen, laakiin aad khudbadani inaad adigu qolkan ka saarto oo dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay degan tahay inay access u helaan oo ka daawadaan internetka?
Wallaahi horta waxay ahayd wal horta aad anfayle markii aan fiiriyo dhinacyada website-yada Soomaalida hadda badanaa adduunkan ka jiraan. Waxay subyeena mayle usi xiriir badan yaa noo dhexooye, communication badan noo dhexooye. Marka waxay ani warsadeen in ani oo aan soo tabiyo si live aan ka subiyo. Taas yaan ka dadaalay wana aan subiyo, Ilaahayna ila garab galay ina dadka dhan oo mayle usi dhahaan wal fayl yaa subisi oo toos iyo aan fiirsadahayaan ilaa Ingiriiska, ilaa iyo Itaaliya, ilaa iyo Maraykanka. Dad badan hadda oo soo weereen waxay in sheegeen inay live aan fiirsadayaan barnaamijka.
Marka doorashadan Jawaari, adigu qof ahaan afhayeenka baarlamaanka, fariin gaar ah ama dardaaran gaar ah oo aad caawa fursaddan uga faa'iidaysanayso afhayeenka aad halkan u marinayso ma jirtaa?
Horta haddii aan damco inaan afhayeenka aan fursad halkan uga faa'iidaysto, aan fariin u faro, waxaan jeclaan lahaa in mataqaana horta waa nin aad u wanaagsan oo bulshada weynta Soomaaliyeed aad ay usoo dhaweeyeen, ama Soomaali weyn ay mataqaana ay aad ugu faraxsan yihiin inuu noo noqdo mataqaana ninkii hogaamiyahan hogaamin lahaa. Dardaaran kaliya aan siin lahaa waxay noqonaysaa, maadaama asagu yahay qof oo clean ah, baarlamaankan dadka ku jira mataqaana hadda ay u badan yihiin dad badan aqoon leh, in laga yareeyo dadka mataqaana mutacalimiinta aan ahayn ama mataqaana mar walba ku dadaala sidii mataqaana u burburin lahaayeen danaha Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inuu mar walba uu ka shaqeeyo sida uu ku midayn lahaa Soomaalida meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dadka mataqaana baarlamaanka ku jira mataqaana inay meel kasoo wada jeestaan si Soomaaliya u hesho dowladnimo oo dowladnimo sax ah oo aan ummadda dhan mataqaana meel walba ay joogaan ay ku nimcaystaan. Waxa aniga aan soo jeedinaya kale inay kulligood meel walba ay joogaan inay wada shaqeeyaan oo si fiican ay wada shaqeeyaan. Ma dhahayo Jawaari mataqaana baarlamaanka dib haween ku sameeya, dadka ku jirna ka saar ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay kaliya qofkeena wax bartay, qofkaan wax barinmo, inay meel isugu yimaadaan ay ka wada shaqeeyaan danaha Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaa nala jooga Xasan oo runtii caawa ahaa xiriiriyihii barnaamijka. Ka waran adigu markii kugu horreysay oo barnaamij aad xiriirisa miya mise dhowr mar baad xiriirisay?
May, waa cawada habeenkii ugu horreeyey waayo oo aan xiriiriyo nin walaalkii ee Yuusuf Conein UK la dhahayo, ah xiriiryaha reer Toronto ah. Cawada wuu imaan waayey, so sidaad awgeed last minute aniga qaatay. Marka weligay maana sameynay, aan halayga raali noqdo haddaan maaragta waxyaaba qalqalday. Waa habeenkii ugu horreysa xiriiriyo noqdo.
Marka caawa waxaad is leedahay runtii markaad xiriirisay meeshii aad joogtay aad isfilaysay dadku waa runtii hadalladaada iyo xoogaa khalkhalka yar inuu ku gala iyo xoogaa pressure badan waa ku haystay, laakiin caawa waa guulaysatay.
Horta waxa waaye, maogtahay, waxaan barashay u baahan tahay. Habeenkii ugu horreysay waaye. I hope qaladkeygana inaan loo xisaabinin dadka sida adigoo kale ama UK oo kale ama liigu inaan laygu macnaha fiirinin oo la ii arko qofka waqtiga ugu horreeya aan soo taway inay tahay. And I think it is gonna be last time aan soo tawinayo, because ma aha professionkeyga, ma aha maaragtay, sidaa daraaddeed leen usoo taway, ma ogiya, ma aha professionkeyga aniga.
Su-aasha ugu dambeysa, waqtigii bishii barakeysneed ee Ramadaanka, bahda telefishinka qaranka Soomaaliya magaaladan Toronto dadku waxaana weydiinaynay inaan fursad u siino oo ay Ramadaan Kariim ummadda Soomaaliyeed ku yidhaahdaan. Marka dad badan baanu dhex galnay, qof walba waxaan niri dialoga ama lahjada asaga uu jecel yahay oo uu ku kalsoon yahay inuu ku hadlo in xaq buu u leeyahay. Dadku inta badan way ka xishoodaan lahjadooda.
Marka maxaad u malaynaysaa inay ka keenayso qofka lahjada uu ku hadlo inuu ka xishoodo, maadaama ay tahay lahjadaha waddanka ka jira?
Horta markaan waddanka ka soo baxnay, sida anigoo kale, anigoo yara waddankan imaaday, waddankana wax ku bartay, waxa la dhahay waxaa jiro identity crisis aan ugu dhacay. Luqadda sideedaba iyo dadnimada iyo wixii dhan waa dhuminay. Waxaan raadinay wax kale oo anaga aan garanaynin. Markii aad tagnay wixii kalena waxaana la dhahay waxaan ma tihiin oo gadaalna u noqotaan waay. Marka luqadda xataa waxaa arkaysaa markaan dhahno saddex eray oo Af Soomaali eh, ama haddaad maxaa tiri ku dhahda, maamay ku dhahdid, kan afraad English inuu kaa dafayo. Waxaana keenaysa waxaa waaye luqadeeni annaga lama qorin, iskuolkii laguma dhigin, ilaa hadda laguma dhigin. So wadankii baaba iska baaba'san. Dadna haddii wadankoodu baaba'san yahay, dhaqankii iyo diintii iyo wax walbana way baaba'ayaan. Marka I don't think inay ka tahay inaysan rabin, laakiin waxaa jirto limited sourceska anaga aan haysano aad buu u gaaban yahay. Aragtideena aaday u gaaban tahay markay noqoto even luqadeena. Aniga hadda haddii aan wax ku qoro Af Soomaali iyo wax haddaan ku qoro English, weligay allahay Af Soomaali ma liigu train garaynin. Haddii laakiin English aan ku qoro, wax kaloo different aan qoraya. Marka waxa waaye, I think in lagugu train gareeyo ama lagugu baro ama lagugu barbaariyo waxaas inaad ku qortid. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay limited. Dad waa jira oo maaragtay dhaqankooda ka tagaya, dhaqan kala galaayo, oo self confidence aanan qabin, laakiin dad saas u badan maaha.
Mar kale daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow ee naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaaladan Toronto, caawa halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij duco iyo taageero loogu sameynayey afhayeenka cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xafladani ma ahayn mid si fudud ku timid, balse waxaa dhexda u xirtay oo runtii ay ka soo go'day in dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto ay meel isugu yimaadaan, ayna soo bandhigaan shucuurkooda iyo sida ay u doonayeen in ay heleen afhayeenkii ay doonayeen ee Baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa barnaamijkan guddiga qabanqaabada hogaaminayey Xareeda Ibraahim Boolis, ayaa iyada ayaana siin doonta barnaamijkani sida uu ugu dhashay, sida ay filayeen ee barnaamijka uu ku dhammaaday iyo dadkii barnaamijka soo qabanqaabiyey, haddii halkani ay magacyadooda ka sheegi karayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantay Somali National TV sida joogtada horta horeeta aad Soomaalida u taageersaan, barnaamijyada dowladda lagu taageerayna aad nagu gacan qabataan oo nala joogtaan. Intaas markaan dhaafsiiyo, barnaamijkan barnaamij wuxuu ahaa oo si fudud laguma sameynin, sababtoo ah waxaa waaye last minute ayaan orod kala galnay. Markaan ogaanay guddoomiyihii baarlamaanka uu yahay Jawaari ayaan waxaan bilownay abaabul. Anoo shaqaynaa weliba subaxiina shaqo aada ayaan damiinta ah sun aan shaqada ka soo baxo. Xalay ugu dambeysay waxaan seexanay xaafadda aan kala aadnay anigii groupkan, 3 o'clock aan kala xeroonay. Maxaa la dhahaa, hoteelkii dhibaato noqda, long weekend ay kusoo aaday, magaaladan xaflado badan ka jiraan, so was not easy in magaaladan la sameeyo mobilization, dadkii la waco, flyero la sameeyo, TV-yaashii la waco. In the meantime, maadaama ay niyadda aan ku sameynaynay, aan ku taageeraynay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aan ognahay inuu yahay qof Soomaali dhab ah oo wax u qaban doono wadankaasayta, waynaga go'oneed. Waan the first time ay dhacdo in guddoomiye barlamaan ah aan u sameyno xaflad, sababtoo ah waxa waa ognahay qof aan ku kalsoonnahay oo annaga as a jaalid ahaana na mateli karo, Soomaalina mateli karo, waaye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. So waxa waaye oo jaalidii Soomaaliyeedna muddadii gaabneed aan ugu sheegnay in arrintaas ay jirto, waxa waaye si fiican ay ga soo aqbaleen, wayna imaadeen, waynana support gareyn, ayagoo support gareynay TFG, Somali federal governmenta. Taas waxaa marka annaga tiimka waxaan ka mid ah, I am the one hortoreeto oo maskaxda ka imaatay, laakiin tiimkii waxaa waaye Khatra Gaballe, Khadra Sheekh Axmed Gaballe, oo ayadana habeen iyo maalin saas ii dultaagneed, businesskeeda xirtay oo habeen iyo maalin waxay dhahday: "Xareeda, waxaan waa qabanaynaa." Waana encouragementan badanna siisay. Yaasiin Abiikar aan ogahay 2 days uusan shaqo aadin because of this case. Xasan, Doctor Xasan, asi wuxuu ka imaaday Xasan Sheekh Aadan Xasan Khataato anaka dhahana inta. Waxaa waaye wuxuu ka soo tagay shaqadiisa, waxaa waaye wuxuu ka shaqeeyaa Minister of Justice oo u shaqeeyaa, tuulo ka shaqeeya, wuu ka soo tagay shaqadiisa. Wuxuu dhahay: "Ilaa arrintan ka dhammaan shaqada ma wadaayo," dhahay, wuu soo joojiyey. So tiimkaasayta dhan oo iyo wiil nin oo aad noogu dheero, abwaan oo dhahay Professor Lecture, oo asigana 24 hours ku diyaariyey heeska oo Professor Jawaari lagu taageerayo. Xalayna 3 o'clock sidaas camal nagala xerooday oo seexday asigana. Saakan haddana 7 o'clock soo kacay asiga. Waxaan isku lifaaqnay asiga iyo Khatro inay isdaba socdaan, heeskaas meel kusoo ogaadaan. Waxaa waaye waxaa kaleeto jiro abwaankii oo asigana 24 hours gudaheeda wax ka yar 8 hour ku xafiday heeska oo saaray. Maxaa la aniga maqa waxaa la saaray, maxaa la saara, Laxamka la saaray oo haddana heesay. Marka a lot of people oo biniya ay ku sameeyeen waxaanayto waxaa waaye annaga lacag kuma aanan qaadanin, anaga TFG da lacag nooguma soo dirin. Annaga waxaa waaye xilqaam oo soomaalinimo nagu jirto aan leenahay waddankaas baa lugihiisa ku istaago, ha helo dowlad caadil ah, ha helo guddoomiye barlamaan oo loobi galayno u galaayo soomaalinimo shaqada u qabanayo ayaan danteena caruurteena naga soo tagna aan shaqada u wadnay. Waxaan marka Professor Jawaari ka filaynaa waxaa waye intaasoo boqoloo Soomaali rajada ay ku jirto hoobkii ayaa tahay hope iyo dream. Dreamna waxaa last thingka bini'aadanka la dhinto waay. Hoobna waxaa waaye qofka bini'aadanka haddoona hoob lahayn visionna ma laha. Hoobkeena ayaa tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul iyo barwaaqo iyo baraare kii gaarsiiyo, hore u socodsiiyo oo soomaalinimada ay ku dheertay Allah kaa dhigo.
Daawadayaal, sida aad halkan ka arkaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaa halkan lagu soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan. Sida halkan aad ka arkaysaan, dadkan Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin goor walba nin walba oo mas'uul ah oo la doorto in ay taageeraan. Sidaa daraaddeedna waxaad arkaysaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay leeyihiin waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in xilkan uu kuu fududeeyo. Waxaana meeshan jooga dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Muxiidiin Jaamac, telefishinka qaranka Soomaaliya, Toronto.
Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye Jawaariyo, aqoon-yahan geesiyo mudan, gaxal lagu kalsoonyo, garwadeena baa tahay. Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye Jawaariyo, aqoon-yahan geesiyo mudan, gaxal lagu kalsoonyo, garwadeena baa tahay. Garashada dadnimada guusha ku horseede, doorashada guddoonshow, haddii xalafka ku galay xilbaad guud ka saarte, waa inaad gorfaysaa. Garashada dadnimada guusha ku horseede, doorashada guddoonshow, haddii xalafka ku galay xilbaad guud ka saarte, waa inaad gorfaysaa. Geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, geedi socodka qarankana, guryaasamo haloo raro, haloo raro, guryaasamo